Doorashada Soomaaliya oo saadeesheedu ay dhuntay ayaa maalmihii ugu dambeysay isha lagu hayay inay musharaxiin badan tanaasuli doonaan oo tartanka aysan ka qaybgeli doonin. Madaxweynaha hadda xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ila xoggaale waxay sheegahayeen in musharaxiinta qaarkood uu u tanaasuli doono, haddii uu tartamana inuusan ka gudbi doonin wareegga koowaad ee doorashada. Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday qofkii labaad ee ugu dhibcaha badan wareegga koowaad ee doorashada. Afar uu la socda isagu ayaa waxay u gudbeen wareegga labaad. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa noqday qofkii koowaad, wuxuuna helay 65 cod, kaasi oo ka dhigan qofka koowaad inuu isagu yahay wareegga labaad, waxayna u gudbeen wareeggii labaad. Saadaal badan ayaa waxaa laga qabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre inaysan soo gaari doonin wareegga labaad, oo aan looga dhigay inay imo badan leeyihiin oo dhaliilo badan laga tabanahayo. Xasan Cali Khayre wuxuu u gudbay isagana wareeggii labaad, kaasi oo markii dambena codadkiisa kor u qaaday. 47 cod ayuu wuxuu helay wareeggii koowaad, wareeggii labaadna wuxuu helay 60 iyo dhowr cod, taasi oo micnaheedu ay tahay 25% inuu kor u kaceen codadkii u codeeyey ee xildhibaanada golaha shacabka. Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa qofkii koowaad wareeggii koowaadna ku helay 65 cod ayaa isagana codadkiisa ay hoos u dhaceen, isagoo wax badan aysan u kordhin, wuxuuna ku hadhay wareeggii labaad. Xasan Cali Khayre, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa meeshaasi ku hadhay afartii musharax ee kasoo gudubtay wareeggii koowaad, waxaana wareegga saddexaad u gudbay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba madaxweyneyaal soo maray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codadkiisu waxay u kaceen 30%, hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku hogaaminahayay codad aad u tiro badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu helay wareeggii labaad 110 cod, halka Farmaajona uu helay 80 iyo dhowr cod, waxayna isla aadeen wareeggii saddexaad. Wareeggii saddexaad ee doorashada Soomaaliya waa ay soo gabagabowday, waxayna guushu raacday Xasan Sheekh Maxamuud oo helay codad gaadhahaya 214 cod. Waxaa sidoo kaleetana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda talada lagala wareegahayo ayaa wuxuu helay 110 cod, taasi oo micnaheedu ay tahay inay guushu raacday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu horey usoo hogaamiyey dalka 5 sano, hase ahaatee waxaa lagu dhaliili jiray inuusan waxqabad kaga tegin intii uu hogaaminahayay dalka. Waxaa sidoo kaleeto dagaal xoogan kula jiray dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo si weyn u dhaliilahayay intii uu dalka hogaaminahayay. Waxay sidoo kaleeto labadaasi maamul goboleed ay ku soo jireen shantii sane ee lasoo dhaafay dagaal ay kula jireen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse hadda waxay si weyn garab u siinahayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay taageero u muujinahayeen, oo sidoo kaleetana ay doonahayeen inay karkaarka wadaariyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda xilka ka degay. Balse waxaan sugaynaa shanta sane ee soo socoto sida ay oola heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyna aan u ogeyn Jubbaland iyo Puntland inay la galeen dagaal aad u weyn, shantii sane ee uu hogaaminahayay dalkana ay ku dhammaysteen khilaaf iyo fahan darro siyaasadeed oo u dhexaysay labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loo hadalhayay maalmihii ugu dambeysay, la filaynina inuu kasoo gudbi doono wareegga koowaad, ayaa wuxuu noqday caawa madaxweynaha Soomaaliya ee 10aad ee hogaamin doona shanta sane ee soo socota. Shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn isha ugu hayeen inuu mar labaad usoo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay si weyn u hadalhayeen maalmihii ugu dambeysay, duco iyo fariimana usoo dirahayeen inuu mar kale soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto qaxootiga Kenya, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya, magaalada Nairobi ee Kenya iyo dhammaanba dunida daafaheeda Soomaalida joogta waxay si weyn u sugahayeen inuu mar kale usoo noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sidoo kaleeto ay baaq u dirahayeen xildhibaanada ku matala gobolladooda si ay ugu codeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka codsanayeen xildhibaanada inay u codeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna qaataan rabitaanka shacabkooda ay ku matalayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Falanqeyshayaasha siyaasadda markii ay eegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalka ku socda, waxay iyagu horay sii dejiyeen oo ay qorsheeyeen inuusan soo gaadhi doonin wareegga koowaad oo uu ku hadhi doono halkaasi. Hase ahaatee dagaal adag ayuu galay, xildhibaano badan ayaa u codeeyey, waxayna isla soo gaadheen wareeggii saddexaad oo markii dambena guushu ay ku raacday Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah caawa walbahaar ayay ku seexanayaan.
Qalbigooda madow ayay seexanayaan, waxayna aad ugu rajo weynaayeen oo ay doonayeen inay guul ka gaadhaan rabitaankooda iyo cidda ay doonayaan inuu Soomaaliya hogaamiyo shanta soo socota. Maysuun Cumar Ibraahim waa hooyo shan ciyaala haysata kuna nool dalka Kenya. Waxaan weydiiyey rabitaankeeda iyo cidda ay doonayso, waxayna ii sheegtay inaysan Soomaaliya aysan weligeed tegin, ay ku dhalatay magaalada Gaaris ee dalka Kenya, ayna si weyn ugu rajo weyn tahay inuu ku guuleysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee waxay sheegtay ilaa 24kii saac ee lasoo dhaafay inaysan hurdo fiican seexanin oo si weyn ay u sugaysay natiijada kasoo bixi doonta doorashada ka socota teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxay ii sheegtay inay aad iyo aad u taageerayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna isku qabiil ahayn, ay ku taageerayso rabitaanka shacabka oo inta badan doonahaya oo inta badan taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka magaalada Muqdisho waxay maalmihii ugu dambeysay u sacabtumahayeen oo taageerana uga raadinahayeen sidii uu usoo noqon lahaa mar labaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saamileyda siyaasadeed ee dhinaca ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeto caawa guuldarro la hoyanaya, iyagoo si weyn ololo xoog la galay 24kii saac ee lasoo dhaafay, kuna rajo weynaa inay karkaarka widaariyaan, dhabarkana ay u duwaan kooxahan kale ee la tartamahaya. Saamileyda siyaasadeed ee caawa hoolka ka muuqday waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo kursigiisa si toosa loogu qabsaday loona diiday inuu ka mid noqdo xildhibaanada, wuxuuna caawa ka dhex muuqday teendhada Afisyooni. Waxay sidoo kaleeta la arkayay isagoo xildhibaano afka u saarahaya dhegta, islamarkaana ololo doorasho ku wada siduu u soo celin lahaa madaxweynihiisa shantii sane lasoo dhaafay sida weyn la iskugu xabanahayay. Caawa waa habeen nooc kale ah, shacab badan oo Soomaaliyeed oo horey u taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay guuldarro la hoydeen, qalbigoodana ku beeran in xildhibaanadu ay qaateen laaluush oo aysan fiirinin rabitaanka shacabkooda ay matalahayeen. Waxaa caawa si toosa madaxtooyada ugu hoyanahaya Xasan Sheekh Maxamuud oo shantii sane ee lasoo dhaafay hinkoo lagaga hayay gelitaanka madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii samaysatay Badbaado Qaran ee marar badanna soo weerartay magaalada Muqdisho si ay xukunka uga tuuraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse caawa wuxuu xukunka ku qaatay si sharci ah, waxaana loogu dhaariyey hoolkii lagu doortay ee guusha ay ku raacday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku galbinaya madaxtooyada si uu ugu wareejiyo faylasha iyo hantida qaranka ee uu gacanta ku hayay. Musharaxiin badan oo isku arkaysay inay iyagu soo gaadhi doonaan wareegga saddexaad, guushuna ay raaci doonto, oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo taageero weyn ku haysta shacabka ka haysta shacabka Soomaaliyeed, iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo 24kii saac ee lasoo dhaafay qaybinaya lacago aad u tiro badan, ayaa gargaarka wadaaray oo aan soo gaadhin wareeggii saddexaad, waxayna intooda badan ku hadheen musharaxiintii wareegga koowaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa ka mid ahaa musharaxiintii ololaha buuxda waday, shantii sanana la dagaalamayay madaxweyne Farmaajo, in badanna isku dayay inuu ciidan ku galo madaxtooyada, islamarkaana aan soo gaadhin wareeggii koowaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sugahayay inuu soo gaadhi doono wareegga labaad. Waxaa la filahayay inuu haystay lacag aad u tiro badan oo ay taageerahayeen dowlado waaweyn. Waxaase muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuu u ciirsaday uuna u baxsaday lacagihii aadka u tiro badnaa ee uu qaatay shantii sane ee madaxweynaha uu ahaa, islamarkaana si weyn uu taageero uga helahayay dalal badan oo ay ka mid tahay dalka Kenya, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo dalal badan. Waxayna si weyn isha ugu hayeen, galaangal badanna ku yeesheen sidii ay u soo saari lahaayeen madaxweyne ka duwan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shantii sane uu haystay waxyaabo badan ku adkeeyey. Isku soo duuduuboo, caawa Soomaaliya waxay yeelatay madaxweynihii 10aad. Waxay ka baxday khilaafkii dastuuriga ahaa ee muddadii ugu dambeysay ay ku soo jirtay. Haddana waxaa lagu galbiyey madaxtooyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyna 5 sano u soo qabtay.